Mulkiilaha Hotel Bulaale ee galbeedka Gabiley ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay guddoomiyeyaasha gobolada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Saraar iyo mas-uuliyiinta xarunta Heel Qur'aan ee magaalada Boorama. Qada sharaftan oo dulucdeedu ahayd weyneynta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidii looga arrinsan lahaa dhammaystirka dhismaha xarunta Heel Qur'aan ee magaalada Boorama. Ugu horreyn, mulkiilaha Hotel Bulaale, ganacsada Mawlid Nuur, oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, waxaana uu sidoo kale uga mahad celiyey hirgelinta barnaamijkan khayriga ah iyo habka wanaagsan ay u maamuleen mas-uuliyiintani.
Dhammaan waxaan halkan kasoo dhaweynayaa barasaabyada gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saraar iyo dhammaan Heel Qur'aan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala waxaad haysaan shaqadii ugu wanaagsanayd oo ah in kitaabka Qur-aanka ah la daryeelo. Waxaan Ilaahay niiga rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay niiga baryaynaa in Ilaahay nagu anfaco, annagana na garansiiyo inaanu noqonno dadka ururiya kitaabka Qur-aanka ah ee habeeya ee dufaaca ee Heel Qur-aanna is agtaaga.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Deeq oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta Heel Qur'aan, waxaana ay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xarunta Heel Qur'aan, iyagoo sidoo kalena fariin u diray qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijkan khayriga ah.
Barasaabka Maroodi Jeex, walaaltiin Baro, waxa weeyaan waa guddoomiyaha Maroodi Jeex, barasaabka iyo barasaabka Heel Qur'aan labadaba uu yahay. Horena uu ahaa runtii, meel kastuu tagana uu ahaan doonaa. Waxaa kaloo waxa weeyaan markaa insha Allah barasaabada kalena maanta kolley ayaynu u daafuraynaa iyaguna inay xarunta Heel Qur'aan waxa weeyaan markaa xubnahooga ay ka mid noqdaan insha Allah, iyagoo barasaab ah in haddana waxa weeyaan markaa ay noqdaan sida walaalkeen Tiimbaro. Waa sidaa lasoo tilmaamay oo runtii waxa weeyaan xaruntu waa xarun aad u weyn. Markeedii horena runtii waxaa ka qayb qaatay waxa weeyaan dowladda ayaa bixisay jagada oona 30 iyo 30. Dhismihiina wuu soo dhammaaday, wax yar oo la taaban, wax yar baa runtii hadhay. Saa horey loo soo tilmaamayna qalabkiina waa inoo yaalaa. Walaal Mawliidna waxaan leeyahay runtii waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala hantidaas adiguna reer Hiil Qur'aan baad runtii tahay aad kaga qayb qaadatay waxa weeyaan markaa xafladda iyo casuumadda aadka u qiimaha badan ee runtii aad noo samaysay eed nagu maamuustay. Wajazaaka Allah khayr.
Inay ka qayb qaataan kobcinta ama ilaalinta, yani waxa weeyaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala in bulshada loo ilaaliyo, oo haddii ay tahay dayactirkiisa iyo haddii ay tahay ilaalintiisa intaba. Runtii arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisaas wuxuu u keenay inaynu ku badbaadno, innagana waajib baa inaga saaran inaynu badbaadino oo wixii dayaca ku imanaya aynu ka badbaadino.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyeyaasha gobolada Saraar, Gabiley iyo Maroodi Jeex, waxaana ay u mahadnaqeen mulkiilaha Hotel Bulaale oo ku maamuusay qada sharaftani, waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay mar walba garab taagan yihiin barnaamijka Heel Qur'aan.
Kalaamka Ilaahay qofka u hiiliya waxa weeyaan isna wuxuu helayaa hiilka Ilaahay buu helayaa. Marka hawsha haysaan waa hawl runtii u baahnayd in horey loo qabtay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intiina isxilqaantay, inta ka shaqaysa, inta u dhabar adeegta, inta waqtiga u lumisa, inta runtii iyaduna tacabka gelisay. Dhammaanteenba waxaanu leenahay inaynu garab istaagnaan aynu maaragnaan idin leenahay. Kolley galbeedku waa ima ka shaqaysaane, bal xagga barigana runtii bal markaalayo dee dayacaas waa jira meel walbe.
Midda quraan odhanaya waxa weeyaan ganacsatada Somaliland inay Hiil Qur'aan u hiiliyaan oo waxay ku darsan karaan, ama ha yaraato ama ha badnaato. Hadduu is yidhaaho qof kastoo ganacsatay ama qof kasta oo mas-uula ama qof kasta oo shaqeeya wax yar ku darso, waxaan u malaynayaa waxaa lagu deeqo meel la kala dhigaa la waayaya. Waxaa lagu deeqayaana waxay noqonayaan in kitaabka Ilaahay loogu hiiliye ku dayacan meel kasta.
Alxamdulilah, maalintii ay nagu dhalatay halkaanu taagnayn iyo maanta halkay taagan tahayna faraq weyn baa u dhexeeya. Maalintaa waanu naxsanayn markaanu aragnay kitaabkiioo aanu kudaafad ka soo gurayno, shoog baa nugu dhacay. Maantana markaanu aragnay barnaamijkii Heel Quraan halkuu marayo iyo xarunta loo dhisay iyo sida loo qalabeeyey, waanu faraxsannahay, aad baanu ugu mahadinaynaa. Annagu wuxuunoon iska hayn geed sarawaabo dee waanu la bilownay, dushaana waanu ka joognay si, laakiin rag baa mar walba gunta ugu jiray, ceelka guntiisa ku jiray.
Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin saaraanu leenay, waa u ducaynaynaa. Xil ina wada saaraabaa inaga furateen. Malaa waxaa keliya imika anugu kolley markaan xisaabtamo kaa horreeyaaba waa heel qur'aanuun, dembigeena kale iska badan. Marka mid weliba waxaa loo inooga baahan yahay bal xagga aakhira inaynu xanjeer meel ku sii nabanee. Dad badan oo noo ballan qaaday baa jira, laakiin weli aanay wixii ay aanu weydiisanay aanayna soo gaadhin. Iyagana waxaanu leenahay, waar arrintii way gabagaboobaysaaye, khayrka ha ka hadhinee soo raaca. Mawliid oo isugu keenkeenay inuu dib inoo xasuusiyo kitaabkii Ilaahay ciddii u hiilinaysay, inuu isagu laftiisu isu keen keeno. Intaasoo xafladood baynu ka qayb galnaa si, laakiin xaflad ka khayr badan oo aynu ka qayb geli lahayn maanta ma jirto. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Anigu beertu inta in tan leegtayo maan moodayna, dushu baanu ka marra waddadee. Allah ha kuu barakeeyo.